Matalay Juxo wuxuu ka codayaa Boosaaso. Maanta aniguna ma codaynaan. Basir, waxaan kaa sugaya maanta inaan intaa qoriga garabka surato in aniga i matashid oo maanta meeshaan ka codaya inaan ka codaya inaan ka codaysaa rabte.
Qofka doorashada diidan, dhegaysta, dhegaysta, isdhegaysano. Qofka doorashada diidan, maanta waxaa Puntland laga qabanayaa doorashadii dawladaha hoose iyo maayirada. Qofka ii kaadi, ii kaadi, qofka diidan mabda' uu leeyahay waan garanaynaa. Laaluush buu Xamar ka qaatay, waxba qarin mayno. Qofka doorashada Puntland diidan laaluush buu Xamar ka qaatay.
Nugaal ee Garowe degan waxaynu leenahay: dadweynow, dadweyne, doorashaynamnaa.
Cabdullaahi Deni Asdi aniyaa taageersantan si codkaaga siin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la yaqaan walaale, waa lagu yaqaan ciddaa codka siinayno. Haddeed waxa weeye bil iyo xidiga midna ma sinna. Waxa weeye waxaannu codka siinaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, ninka dalka dhisay oo dalkan waxa weeye u soo halgamay oo wax u qabtay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waabaa bariyey bilicsan oorya suuban, heestii oran jirtay ma xusataan? Waabaa bariyey bilicsan maalin boqoran hahey. Puntland waxay dhigtay haatan cashar lama ilaawaan ah. Shacabkii reer Puntland codayn bay u dareereen, sidaasaa loo wada codaynayaa. Waa yeello, dad waayeella ah oo dhaqaaqi waayey. Wuxuu yidhi 69-kii iyo wixii ka sii horreeyey baa codayn iigu dambaysay. Cajaa'ib min alcajaa'ib, maantaa ii xigta oo codkayga aan wax ku dooranayaa. Cajaa'ib, siyaasaddu waxay u baahan tahay barasho. Dhan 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 dhan, Deni dad buu barayaa. Waxaan kaleetoo ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo reer Garowe oo hadlay. 30 degmo ayaa laga qabtay doorashadii Puntland. War waxyaanan hadal idinku daalin, reer Garowena waa qarxeen, waa qarxeen, aad bay u hadleen reer Garowe. Waxay u dulqaadan waayeen waxan ka socda magaaladoodii oo inqilaabka lagu haysto iyo xoogga.
Wasiirkaygii matalay Juxo wuxuu ka codayaa Boosaaso. Maanta aniguna ma codaynaan. Basir, waxaan kaa sugaya maanta inaan intaa qoriga garabka surato in aniga i matashid Oo maanta meeshaan ka codaya inaan ka codaya inaan ka codaysaa rabte.
No, no, dagaal.
Dadweynaha ku nool Puntland waxaan u hambalyaynayaa Nugaal maahan inta kaloo laga codeeyey. Maanta annagu waa afduubana haddaan nahay reer Nugaaleed. Waxaan u afduubanaa afar qof. Waanu isdiiwaan gelinay inaan codaynaan rabnay, inaan degmada iyo dadka matalila la soo baxnaan rabnay. Maanta gabadha ka codaynaysa Gaalkacyo iyo gabadha ka codaynaysa Boosaaso, ani maxaa kaga duwanahay? Waa lay ciilasaa ma aha? Maanta waa ciilanahay aan. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaan kaloo la hadlayaa aniga wasiirkaygii matalay Juxo wuxuu ka codayaa Boosaaso.
Wasiir, waxaan kaa sugaayey maanta inaad dagaalantid bay leedahay. Dagaalkaasi wax wanaagsan maaha. Waxaa codaynaya jamaamiirtii, waxaa laga codaynayaa magaalooyin aad u tiro badan oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Waxa ayaan darro ah, reer Garowe u imaan doonaaye, reer Garowe inay qaylinayaan saddex degmo ayaa ka hartay. Waxaa guul ah oo farxad ah oo gobonnimo ah, qof walba oo Soomaaliyeed waxa farxad u ah, u fiirso, qof walba oo Soomaaliyeed waxa farxad u ah intaas oo sano ilaa iyo dowladdii dhexe maca 20-kii sano ee haysatay ku dar macalaa wixii ka dambeeyey, 50 sano iyo wax ka badan ayaa dadku codkooda aysan waxba ku dooran jirin, waxba kuma dooran jirin codkooda. Qofay rabaan ma keensan jirin. Waxaa imaan jiray oo keliya qof cidi wadato ama madaxweyne qofuu wato ama odayaal ciday wataan. Tii ugu dambeysay odayaal baa waxay wateen ilaa iyo hadda. Tusaale ahaan Puntland oo ugu dambeysay odayaal baa xildhibaanada keenay, xildhibaanadii baa madaxweyne doortay. Xildhibaanadaasi waxay ahaayeen xildhibaano odayaal keeneen, iyaguna waxay ahaayeen niman iyagu jeebkooda ka fekera oo cidda ay iyagu isleeyihiin allayleh allayleh waa lacag badan tahay u codeeya. Deni laakiin wuxuu dhigay cashar, cashar buu dhigay, cashar buu dhigay. Ninkan wuxuu yidhahdaa dhallinyarada muxuu leeyahay?
Aniyaa taageersanta mise codkaaga siin?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la yaqaan walaale, waa lagu yaqaan cidda codka siinayno.
Reer Mudug.
Haddeed waxa weeye bil iyo xidiga midna ma sinna. Waxa weeye waxaanu codka siinaynaa Siciid Cabdullaahi Deni, ninka dalka dhisay oo dalkan waxa weeye usoo halgamay oo wax u qabtay oo bulshadeeda iyo dhallinyaradeeda iyo odayaal iyo habraba ay taageersan yihiin. Waa Siciid Cabdullaahi Deni. Maya diyaana wiilkayga boy maanaan nicin, laakiin ninkaanu xilka la rabnaay waa Deni. Haa, ummadoo dhan Deni bay wataan. Waxaa noo kaahayna waa Kaah. Kaah baa noo soo baxay, ummadoo dhanna Kaah baa u soo baxay. Kaah arooriyaad baana soo baxaya. Haddii aan la idmo iftiinkaa Kaaha waa beri baa la raacaya, ummadoo dhan isaga raacaysa. Ninkaan Deni raacin maantay waxa weeye haddee Puntland wuxuu ka galay godab weyn weeye. Haa, waxaana leeyahay waa in la xiraa nimankaan xukunkaayo hadda Garow wax ka ridaya. Iyaga baaq baan u dirahayaa reer Garow. Waxaan u sheegayaa wiilasha xukunkaayo Garow wax ka ridaya waa inay xiraan, xabsiga waa in la dhigaa, laba diblo waa in loo xiraa. Xaq uma ay lahaa inay waxa weye ciidda korkeeda sii joogaan iyagoo caasimadii xabad ka ridaya oo ay waxa weye sanduuqyadii dhacayaan. Waxa weye kuwaasoo kale reer Garow waa si qabteen, magacii caasimadana hoos u dhigeen.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ninkaani meelo badan buu ka hadlay, taageero Deni weeye, laakiin Deni iyo Puntland siyaasad bay ciyaartay. Weliba Deni iyo raggiisu siyaasad gaara bay ciyaareen, maadaama aan Garowe oo caasimaddii ah doorasha ka dhacayn. Siyaasad weyn bay ciyaareen oo xeel fog oo khatar ah. Siyaasaddaas xeesha fog waxay tahay 30-ka kale oo degmo markii laga qabto, dowladdu hawsheeda ay fushato, yaa soo haray? Saddexdaa degmo. Saddexdaa degmo iyadoo raalli laysaga yahay, war ma waalantihiin la wada leeyahay, shacabkii ku kaceen, cid waliba ku kacday, ayaa waxay imaanaysaa in si toos ah dhow loo magaranaysaa loo galo, si toosa in doorasho loo aado. Haddii Deni iyo raggiisu ay ku xisaabtami lahaayeen in ay Garowe ka qabtaan maanta iyo Godob Jiraan iyo Dangorayo, hadday ka qaban lahaayeen doorashada oo dagaal geli lahaayeen, doorashada gebigeeduba magaceeduna waa dhiman lahaa, beesha caalamkuna uma aragteen doorasho, waxoo dhan finish bay noqon lahaayeen. Maxay sameeyeen? War intaasaynu ku soo tabcaynay ummad Ilaahay, 400,000 oo qof dad ka badan baa isdiiwaan geliyey. Dadku kuma baraarugsana. Dadka reer Puntland 400,000 iyo magaranaysa magaalay degan yihiin. 400 hal magaalo oo ka mid oo magaalooyinka ugu yaryara baaba 400,000 degan tahay, laakiin oo de ma dhamma, laakiin dadku way baranayaan. Waa markii koowaad oo laga codeeyo, iyadoo weliba degmooyinka qaar ay horey u codeeyeen. 400 oo isdiiwaan gelisay, 400,000 oo isdiiwaan gelisay, haddii maanta ay Garoowe dhihi lahaayeen caasimaddii siyaasiyiinta Siciid Cabdulaahi Deni, wallaahi bilaahi tallaahi, anugu hal ninkaasi waa legend siyaasadeed weeye. Khibrad dheer oo fog oo xeel fog buu ciyaaray. Wuxuu ciyaaray wax lama arag iyo lama maqal buu ciyaaray. Siyaasiyiintii Xamar ka hadlayey, madaxweyne Maxamed muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dabaduu dhulka ugu dhuftay rig. Waayo 24 cishaa loo qabtay. Waxay ku xisaabtamayeen maalinka doorashada inay burburi doonto Puntland oo dagaal dhici doono. Ka hor baa qalalaase la riday, shib waa u aamuseen, sanduuqyadoodii bay la gudbeen. Kuwii Midug aadaya bay tartiib ula gudbeen, wixii sanduuqii ahaa bay tartiib ula gudbeen. Dagaal ma gelin, waxba ma gelin. Siciid Cabdulaahi Deni dalkuu hogaamin karaa, dalka Soomaaliya waa shaqsi lagu aamini karo. Midna waa u sheegayaa raggii colaadda u sameeyeyow, ka qaadqaata. Had rag baa waxay u sameeyeen, difoosayaal baa u samayseen, waxa u samey rag baa waxay u sameeyeen weliba dowladda Soomaaliya suuqgeyn bay u sameeyeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo reer Puntland 4 sano wax ku dhow buu soo taagnaa ay naceen. Soomaalidu dhaqan bay iska leedahay, hadduu qofku wax wanaagsan qabto xataa waa iska nabcaysanayaanba. Dadka qaarkood waxay dhahayaan ha eedii dhacdaba isaga wey, isaga wey.
Marka dad badan baa nacaya, dad badan baa nacaya. Dadkii xataa nacsanaa taageeraa looga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ka hor dadku wada mideeyay ahaayeen, reer Puntland oo dhan mideeyay ahaayeen. Haddana dadku waa kaahsan yihiin, kaa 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 kaa. Maanta waxaa aaminsanahay xisbiga labaadba ha noqdo Sincad iyo ha noqdaanba xisbiga saddexaad iyo labaad iyo mideey ha kala galaan, laakiin inkastuu Jabiya nin halisa yahay isaguna saasay tahay, haddana waxa weeye Kaah awood aan la qarin karin buu yeeshay. Dadkii baraha bulshada xataa ka caayi jiray Deni oo nabcaa baa hadda taageeraya. Kuwii siyaasadda gudaha joogay, Garowe iyo meeshii la yidhaha Godob Jiraan iyo Dangoray, saddexdaa waa loo soo noqonaya. Tani markay dhammaato, codadkii la sheego, ciddii ku adkaatay bannaan u soo baxdo, saddexdaasna waa laga qaban doonaa, waa laga qaban doonaa. Hubaal weeye taas, xuurto cidina ku haysan mayso. Hadda reer Garowe waa kuwa kan way hadlayaan, iyagiibaa afka furtay reer Garowe dhammaantood, dhammaantood, oday iyo habar. Bal reer Garoweynu dhegaysanaynaa.
33 degmaanu ahay, saddexdii Ciise Maxamuud baa ku haray. Inaanna la calaamadin, inaanna Hartiga ka goyn ayaan xumaa haddaanu gobolka Nugaal nahay. Maanta waxaa noo ah in afar wiil oo Xamar laga soo kiraystay oo mustaqbalka gobolka Nugaal ku ciyaaraya inay ku daawanayaan isimadayadu, nabadoonkayagu, waxgaradkayagu, wax aqoontayadu inay Garoowe mustaqbalkeeda ku ciyaaraan gobolka Nugaal. Waxaannu doonaynaa magaaladu barasaabku isagaa madaxweyne ka ah, taliyaha boolisku waa nin Ciise Maxamuud, kulli waa wada shaqaynaya. Waxaannu doonaynaa qof iyo cod islaamka inaya naga reebin Puntland. Waxaannu doonaynaa inaanu Al-Shabaab noqon, inaannu dadka yaga la jaan qaadno. 33 degmaanu ahay, saddexdii Ciise Maxamuud baa ku haray. Inaanna la calaamadin, inaanna Hartiga ka goyn, inaanaan Daarood ka goyn. 20 milyan baa laguna nool oo Hartiya magaalada oo Daarooda. Afar wiil oo Al-Shabaab ah inaanaan raacin, Hartina inuu nala calaamadso. Dadka Puntland waxaan ka doonayaa hal qof iyo hal qod inayan siin inta nin aanu soo calaamadinayno oo raacsan nimankaa. Annaguna waa raacaynaa codka.
Aad baan waxaan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka soo Puntland, maxaa tahay magaala madaxda Garowe. Waxaanu ka xunnahay maanta codayn la'aanta iyo ciilka iyo caradana haysa, aad baanu uga xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay maanta annaga oo muxuu ahaatay afar nin baanu afduubannahay. Afarta ninoo waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, dalkiinna iyo dadkiinna ka daaya ciilka, oo ciilka naga daaya, hooyooyinkiin baanu nahay. Ilma adeerayow, afarta ninna dooni mayno, ma rabno. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaalow, naga daaya ciilka iyo carada, naga daaya. Ilma adeerayow, ciilka iyo carada naga daaya, ciilka iyo carada naga daaya. Ilma adeerayaalow, ha naloo furo codayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Jaamac. Waan islaamayaa marka hore saxaafadda iyo dadweynaha. Marka labaad waxaan is leeyahay waa nasiib darro in maanta doorashada Puntland ka dhacayso golayaasha deegaanka ay Garowe ka hadho. Sababtaana waxaa le baan is leeyahay madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda, waayo madaxweynuhu isagaa madaxweynihii dalka ah, wax kasta isagaa laga rabaa inuu xalliyo. Cid kastoo wax tabanaysan isagaa la rabaa inuu la fadhiisto. Ciddii xalka diidana isagaa la rabaa inay dowladdu iyadaa la rabtaa inay gacan wax kaga qabato. Dalka madaxweynuu leeyahay, mandate buu haystaa, dowlad buu leeyahay. Dee maalin kasta haddii qola meel istaagto la dhaho waxba lagama qaban karo, waxay noqonaysaa arrin Puntland dhaawac ku ah bay noqonaysaa. Madaxweynuhu marka isagaa laga rabaa xalka, isagaa laga rabay. Dee hadday gobolka Nugaal uu ka haray maanta doorashadana, waa boo ku taalla Puntland iyo madaxda hadda dalka joogta, siyaasiyiinta qaswadayaashaayoo dee Garowe isbaarada u dhigtay.
Waxaan odhanayaa ninkaan saaxiibo imaadarkan Jimcaala kala hadlaya. Hadda annagu ina Cabaasho waa leenahay haddaan nahay Dhulbaante.
Waa in Cambaashe two weeyaan. Meeshan waa xuduntii Harti weeyaan. Cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Dhalinyarada ka dagaalanta gobolka Sool ee jamaahiirta. Marka halkan waxaan aad u salaamayaa bulshada reer Harti, SSC iyo Puntlandba. Ma garatay? Adigu waxa yare jiray meelaha laga soo abaabulay. Meeshan waa xuduntii Harti weeyaan. Cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Waa adigu dhawata la sugeeyo weeyaan. Waxaan odhanayaa ninkaan saaxiibo imaadarkan Jimcaalaha kala hadlaya. Hadda annagu ina Cambaashe waa leenahay, haddaan nahay Dhulbahante. Waa ina Cambaashe two weeyaan.
Maanta shucuurtayada aad bay u kacsan tahay. Aad baan uga xunnahay halgankii iyo hawsha aan soo wadnay inaa maanta aan ciirno oo 10 nin noo talisa. Aad baan uga xunnahay. Waxaan codsanaynaa, ani hadal yar oo kooban baan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa isinada na xukuma, nabadoonnada, waxgaradka. Waxaan ka codsanaynaa 10-ka nin oo aad taqaanaan inaa naga qabataan, 10-kaa nin inaa naga qabataan oo masiirka ayaga iyo mustaqbalka ayaga iyo aayahayaga iyo ilmahayaga ku ciyaaraya inaa naga qabataan baan isinadan ka codsanaynaa. Isinku hadduu hadlo oo laamiga soo istaago, cid ka daba hadli kadhama leh. Waxa meesha ku jira ha la soo saaro. 10-kaa nin baan dacwo ka nahay, Ilaahna oga nahay, ummaddana oga nahay. 10-ka nin masiirka ummadda Puntland ku ciyaaraya oo micnaha Xasan Sheikh ka soo hormariyey warkiisa annagu aan hayno, ayagana aan la soconno, analaga qabto. Islaan haddii la yahay isin, islaan iyo suldaan iyo garaad iyo odayaal iyo waxgarad iyo indhaha yagow, naga qabta nimanka ay arkaysa. Idinkana waa nala taqaanaane, ma magacaabayno, laakiin ayagana waa sogyahay, annagana waa ognahay.
Nugaal ee Garowe degan waxaynu leenahay: dadweynow, dadweyne, doorashayn rabnaa. Dadweynow, dadweyne, doorashaynu rabnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan nahay reer Nugaaleed baan nahay. Waxaan nahay reer Garoowe, waxaan nahay gobolka Nugaal. Waad ogtihiin Puntland maanta waxay u babaxday hal cod iyo hal qof. Waxaa ka hartay keliya Nugaal baa ka hartay. Nugaalna waad ogtihiin waxay u hartay. Annagu maxaanu kaararkayaga u qaadanaynay? Waxaan u qaadanaynaa inaan codkayaga ku ciilbaxno, inaan codkayaga ku ciilbaxno oo doonanno oo laga tago qabiilkii iyo qabyaaladii iyo reer hebelkii inaannu ka tagnaan rabnay. Hadda marka waxaynu rabnaa inaan gobolka Nugaal ee Garoowe aanan ka harin doorashadayada hal cod iyo hal qof. War soosaa ma aha? War soosaa ma aha? Marka waxaan leenahay, annagu cidna caayi mayno, cidna canjarafayn mayno, cidna maagi mayno, laakiinse waxaanay reer Nugaaleed, waxaanay reer Garoowe. Waxaan rabnaa codkayaga inaannu la baxno oo codkayaga dooranno. Waxaanu leenahay dadka noo diiday waxa weeye iyagaa soo bixi doona. Waxa weeye reer Garoowe waan isku duubnaano, reer Garoowe waan isku duubnaano. Waa inaynu codadkeenna dooranaa, waa inaynu baxnaa, waa inaan waxaynaa. Reer Nugaaleedow, reer Garoowow, waxa weeye inaynu codkeenna dooranno, inaynu dadkeenna ka mid noqonno. Waxa weeye innagu ma doonayno qabyaaladna, ku hadli mayno, cidna canjarafayn mayno, cidna maagi mayno, laakiinse waxaanu rabnaa hal cod iyo hal qof.
Kaararkii gacantaanu ku wadannaa. Maanta codbixin baanu u taagannahay berri oo aanu ka xunnahay doorashada Puntland ka socota oo Nugaali ka harsan tahay. Saddex degmo oo Nugaaleed ka harsan yihiin baannu maanta ka xunnahay. Awal baa hareeraha laga soo qabtay oo dawaangelintiinna dhaaftay oo dadkii ugu dambeeyey nahay oo dadkii ugu dambeeyey noqonnay. Hadda haatanna kolla waxay la tahay haddii nala ka hormaray sida iyadii baanu dabajooga isaga haaraynayo, waa dhacaysaa doorashadu. Waxaannu ka xunnahay dadkii qalalaasaha naga geliyey. Waxaannu rabnaa codayn, waxaannu rabnaa doorasho. Waa is-sharaxnay, 3 bilood baannu shaqaysanaynay, hal sanaannu shaqaynaynay, 3 bilood mana seexan, mana aanan fadhiisan, mana aanan joogsan, halgan baan ku jirnay. Curyaaminta ha nala ka joojiyo. Waxaannu codsanaynaa curyaaminta in nala ka joojiyo, inaannu codadkayaga helno, inaannu berri fog codbixin u dareerno, codbixin inaannu u dareerno. Raalli ma ka tihiin doorashadii inay noqoto? Saaka doorashaannu u taagannahay, doorashadii inay noqoto. Kaararkii gacantaannu ku wadannaa. Maanta codbixin baannu u taagannahay. Berri foog codbixinta, in codbixinta berri naloo sidayo la yidhaahdo, aan dadka nala ka reebin. Asaagaa ka har waa habaar, asaagaa ka har waa habaar. Waxa weeye waa in
Ku samaysana waxa weye niman la yahay Aaranjaan iyo carruurta Faroole oo Puntland ka soo macaashay iyagoo qaaqaawan bay yimaadeen. Waxba la qarin maayo, way ka macaasheen. Maanta waa malyandheer. Ilmo Faroole isagu waa senator, wiilku adeerka waana Kismaayuu ka yaa maayir. Wiilkiisa kaloo lacagta hadda Xasan Sheikh u soo dhiibana waa la taliyaha madaxweynaha. Garoonka Garawana isagaa haysta, 20 kilomitir oo geelayagu daaqi jiraan isagaa u xidhanta. Farool iyo carruurtiis iyo Aaranjaan waxa ka maqan oo maanta Garawe ay ku sameeyeen oo Garawe ka maqan, anu waxaan is leeyahay wixii kala qaatay xabbad baa ka maqan, xabaddana reer Garawe waa ka helaya. Arrintaas waxay uga dhigan tahay horta guuldarro iyo guul baa maanta isdhinac yaala. Shacabka guud ee Puntland ilaa iyo maalintii la aasaasay 88-dii, sannadkii u horreeyey baad in la hirgeliyo doorashada qofkii codkaa. Mudday ku taamaysay, meelo badan bay soo madhay. Maanta dhinacaa marka laga fiiriyo oo 33 degmo ahayd maanta inay dhacdo oo 30 dhacday, waxay uga dhiman tahay maalintii Puntland la dhisoo kale. Guul bay joogtaa. 33 degmo oo Puntland ka midaba maanta dadkii fayl ugu jiraan. Saaka 5-tii aroornimo bay fayl galeen. Waxay ku taamayeen weeye, waxay doonayeen weeye, sharaf Soomaali weeye intii soomaalinimada garanaysa. Dhinaca kale, inay Garawe iyo Dangoroyo iyo Jiriiban ka hadho waxay ka dhigan tahay liidnimada iyo sharaf xumada dadka meeshaa deggan iyo dulmiga lagu sameeyey. Cidda ku samaysana waxa weye niman la yahay Aaranjaan iyo carruurta Faroole oo Puntland ka soo macaashay iyagoo qaaqaawan bay yimaadeen. Waxba la qarin maayo, way ka macaasheen. Maanta waa malyandheer. Ilmo Faroole isagu waa senator, wiilku adeerka waana Kismaayuu ka yaa maayir. Wiilkiisa kaloo lacagta hadda Xasan Sheikh u soo dhiibana waa la taliyaha madaxweynaha. Garoonka Garawana isagaa haysta, 20 kilomitir oo geelayagu daaqi jiraan isagaa u xidhanta. Farool iyo carruurtiis iyo Aaranjaan waxa ka maqan oo maanta Garawe ay ku sameeyeen oo Garawe ka maqan, anu waxaan is leeyahay wixii kala qaatay xabbad baa ka maqan, xabaddana reer Garawe waa ka helaya. Run maanta waxba la qarin maayo. Faroole iyo carruurtiisa iyo Aaranjaan Garawe waxa ay ka doonayaan waa xabad, xabaddana way helayaan, laa shaki wey. Dadka Garawe joogana waxaan leeyahay qarnigii waxaa lagu jiraa 2023. Afar wiil iyo aabbahood iyo afar wiil oo kaleo jiriol iyo Aaranjaan saacaday dad haystaan laguma jiree. Nin walba waxaa awoodi kardhina ha doonto. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa, nimankaan iska fujinno. Waxaan kaloo ku baaqayaa dhallinyarada Puntland oo 80%-kaa dadka, war waxaa la hayaa waa masiirkiinniye, mowqifkiinna muujiya oo isu soo baxa oo shirar qabsada oo shira, especially dadka iyagoo reer Garawe wada ah. Dad aan Garawe soo codeeyey baa jira oo caqabad ku ah Garawe, Ayl ka soo codeeyey, Garawana raba inay dhibaateeyaan. War inteenna reer Garawanimada sheeganayna oo dulmiga laynu ku samey laynu hor istaaga, war aynu kacno oo codkeenna dhiibanno, iskana qabanno jirrida iyo odaga wiilasha wata. Anu wiilasha ilmo hooley baanu aqaan, wiilashaa ninka wata iyo isagaba hooley baanu aqaan.
Wasiirkaygii matala Juxo wuxuu ka codayaa Boosaaso. Maanta aniguna ma codaynaan. Basiir, waxaan kaa sugaya maanta inaan intaa qoriga garabka surato in aniga ay matashid oo maanta meeshaan ka codaya inaan ka codaya inaan ka codaysaa rabte. Dadweynaha ku nool Puntland waxaan u hambalyaynayaa Nugaal maahan inta kaloo laga codeeyey. Maanta annagu waa afduubanay haddaan nahay reer Nugaaleed. Waxaan u afduubanay afar qof. Waanu isdiiwaan gelinay inaan codaynaan rabnay, inaan degmada iyo dadkii matalila la soo baxnaan rabnay. Maanta gabadha ka codaynaysa Gaalkacyo iyo gabadha ka codaynaysa Boosaaso, ani maxaa kaga duwanahay? Waa lay ciilay, soo maaha? Maanta waa ciilanahay aan. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaan kaloo la hadlayaa aniga wasiirkaygii matala Juxo wuxuu ka codayaa Boosaaso. Maanta aniguna ma codaynaan. Wasiir, waxaan kaa sugaya maanta inaan intaa qoriga garabka surato in aniga ay matashid oo maanta meeshaan ka codaya inaan ka codaya inaan ka codaysaa rabte. See maanta uga codaysaa Boosaaso oo dareenka ula qaadata gabadha Boosaaso joogta? Ma aniga ila qaadatid? Waxaan rabay maanta kaarkaaga inaad gubtid oo suuli ku ridid bay ahayd. Inaad maanta codaysid ma ahayn. Doorasho diidka dooni mayno. Maanta inaan codaynaa rabnaa, inaan codkayga ku ciilbaxnaa rabnaa. Dadaa waddanka waxba u hayn oo xiisad u hayn oo mucaarada dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Weeye horta xaafadda Wadajir la yidhaahdo, xaafadda Wadajir la yidhaahdo way go'day. Wadajir waa ka go'day Garowe, waxaana raacday Buurtinle. Ha la ogaado Soomaaliyey, Buurtinlaan ka codayna annagu caawa. Buurtinle ilaah waad maqlaysaa, Buurtinle ka codayna ay.
Afar wiil oo Al-Shabaab ah inaanaan raacin. Salaanta islaamka waxaan ku salaamayaa ummadda Puntland iyo dadka islaamka oo meel kasta jooga. Salaan ka bacdi, ayaan xumaa haddaanu gobolka Nugaal nahay. Maanta waxaa noo ah in afar wiil oo Xamar laga soo kiraystay oo mustaqbalka gobolka Nugaal ku ciyaaraya inay ku daawanayaan isimadayadu, nabadoonkayagu, waxgaradkayagu, wax aqoontayadu inay Garoowe mustaqbalkeeda ku ciyaaraan gobolka Nugaal. Waxaannu doonaynaa magaaladu barasaabku isagaa madaxweyne ka ah, taliyaha boolisku waa nin Ciise Maxamuuda, kulli waa wada shaqaynaya. Waxaannu doonaynaa qof iyo cod islaamka inaya naga reebin Puntland. Waxaannu doonaynaa inaanan Al-Shabaab noqon, inaannu dadka yaga la jaan qaadno. 33 degmaanu ahay, saddexdii Ciise Maxamuud baa ka haray. Inaanna la calaamadin, inaanna Hartiga ka goyn, inaanaan Daarood ka goyn. 20 milyan baa laguna nool oo Hartiya magaalada oo Daarooda. Afar wiil oo Al-Shabaab ah inaanaan raacin, Hartina inuu nala calaamadso. Dadka Puntland waxaan ka doorayaa hal qof iyo hal qod inayan siin inta nin aanu soo calaamadinayno oo raacsan nimankaa.
Weeye horta xaafadda Wadajir la yidhaahdo, xaafadda Wadajir la yidhaahdo way go'day. Wadajir waa ka go'day Garowe, waxaana raacday Buurtinle. Ha la ogaado Soomaaliyey, Buurtinlaan ka codaynayna annagu caawa. Buurtinle ilaa waad maqlaysaa, Buurtinle ka codaynayna ay.
Puntland maanta taariikh bay dhigtay. Waxa ka dhacayna wax aynu ka gayoon karno haddaynu damacno inuu sharaxno ma aha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.